Galab wanaagsan, kusoo dhawaada macluumaadkii ugu dambeeyey la xiriira xaaladda Gaza, Bariga Dhexe iyo guud ahaanba dhacdooyinka caalamka ayaa qaybtani ku faahfaahinaa. Macluumaadka sida gaarkan u dul istaagi doono waxaa qaybka dagaal culus ayaa ka soconaya waqooyiga magaalada Gaza. Diyaaradaha Yuhuuddu mar kale duqeynta ayay bilaabeen, xabajoojintii oo guud ahaanba fashilantay iyo iskudaygii dowladda Qatar ee ahaa in waqti dheeraada xabajoojin lagu daro oo hadda u muuqata inaan shaqaynayn. Maraykankase wuxuu digniin u diray Turkiga oo sheegay inuu xayiraadu kusoo rogi doono. Maxaa dhacay? Xiriirka diblomaasiyaed Turkiga iyo Maraykankase waa sidee? Iyo waxaa kaloo aan faahfaahin doonaa dadkii ugu badnaa ee ku dhaawacmay duqeymaha tan iyo saaki Israa'iil ee ka wada magaalada Gaza. Netanyahu wuxuu leeyahay Xamaas ayaa jibisay xabajoojintii, annagana waxaan bilownay howlgalkiina dhinaca lugta ah. Macluumaadkan iyo kuwo kale oo la xiriira diyaarado duqeyn ayna ka dhacaya qeybo ka mid a dhulka Israel ee haysato iyo xogihii ugu dambeeyey ee la xiriira xaaladda Gaza ayaa si guud u faahfaahin doonaa, xilli Iiraan ay ku hanjabtay in ciidamo iyo hubba ay gey doonto magaalada Gaza haddii dagaalka uu si rasmi u laba qarxo. Soo dhawaada saaxiib, macluumaadkan iyo kuwo kale ayaan faahfaahin doonaa. Nagu soo biro, qayb ka noqo saaxiibadana ku xiran Dabaasha TV page-keena, si lamid ah YouTube-keena Sirta Wararka ayaad kusoo biiri kartaan. Waa hagaag, ciidamada Israel ayaa gudaha u galay magaalooyin waaweyn oo Gaza ku yaala, waxaana saakay mar kale dib u bilowday dagaalkii cuslaa una dhexeeyey ciidamada Israel iyo ciidamada iska cabinta ee Falastiiniyiinta. Ciidanka Israel ayaa gudaha u galay magaalooyin qaarkood ay markii hore dib kaga soo baxeen oo koonfurta Gaza ku yaala. Tani ayaa muujinaysa in saakidii hore diyaaradaha Israel ay qaadeen duulaanka weerar qorshaysan waxaa lagu qaaday deegaanka Khan Yunis iyo weliba sidoo kale deegaanada aagga bari ee koonfurta Gaza ku yaala, waxaana lasoo warinaynaa halkaas iska caabin xoogan ee dagaal uu ka soconayo. Ciidamada Falastiiniyiinta ee Xamaas ayaa inaha iska caabintii ugu weynaa sameynaya hadda. Iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa weerar gantaalaha waxay ku qaadeen magaalooyinka koonfurta dhulka Israel ee ka joogto ee Gaza, gaar ahaan magaalada lagu magacaabo Asqalaan iyo weliba sidoo kale Sderot iyo Beersheba oo ah magaalooyin dhaca koonfurta magaalada Gaza ka tirsan, halkaasoo dagaalyahanada Xamaas ay dhowr ka mid a gantaalada waaweyn dhulka laga rida ay ku garaaceen duhurnimadii maanta markii salaada Jimcaha laga soo noqday. Muuqaalo ay soo gudbiyeen ama muuqaalo laga soo duubay ayaa la arkayay holac iyo uuro ka kacaya goobaha ay ku dhacayeen gantaalada Xamaas ka imaanaya. Muuqaalada qaarkood ayaad ka heli kartaan Telegramkeena, waxaana la arkayay dadka ku kala cararaya magaalada Asqalaan iyo magaalooyinka kale. Dhawaqa gantaalada ayaana sida roobka ah ugu dul hubanaya koonfurta magaalada Gaza oo ah magaalada ay Israa'iil ay maamusho. Xamaas waxay bilowday mid ka mid ah gantaaladii ugu casriyeysnaa inay ku garaacdo deegaanada Israa'iil ay joogto. Muuqaalada qaar ee la arkayaa muujinaya holac weyn oo ka kacaya meel ka mid ah gantaalka uu ku dhacayo oo ah xeendaab Israa'iil ay ku sugnaayeen. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa ku wargelisay Yuhuudda ama dadka Yuhuudda ee degan deegaanada u dhow waqooyiga iyo weliba koonfurta Gaza, gaar ahaan magaalada Asqalaan iyo Sderot, inay iskaga baxaan magaalooyinkaasoo dhan. Waxaana Yuhuuddu ay sheegtay in dadka halkaasi ku nool Yuhuudda ah aan Falastiiniintu inay iskaga guuraan maadaama xaaladdu ay adkaatay. Waxaa muuqata in dagaalka hadda si rasmi u bilowday. Israa'iil waxa ay duqeyn ka geysatay guri ay degan yihiin dad shacab ah oo ku yaala deegaanka lagu magacaabo Xamaas ee ku yaala galbeedka Khan Yunis ee koonfurta Gaza, halkaasoo dad rayid oo Falastiin ay ku noolaayeen oo dhowr gantaal saakidii hore lagu dhuftay. Dadkii ugu horreeyay ee ku dhaawacmay duqeynta ee saaka Israa'iil dib kaga bilowday magaalada Gaza ayaa la geeyey cisbitaalada qaarkood ee gabaabsiga ka maraya magaalada ee qaarkoodba horey Israa'iil u burburisay. Tiradii ugu badnaa ayaa dhaawacantay, dhimasho ayaa saaki sidoo kale jirta markii Israa'iil si ku talagala diyaaradooda dagaalka ay gantaalo ku garaaceen magaalooyin ay degiin xaafadaha rayidka. Hadda Israa'iil waxaa muuqata in dagaalkeeda howlgalka dhinaca militariga ay bilowday, gaar ahaan duqeymaha xagga cirka ayaa hadda soconaya. Ma jiro howlgal dhinaca dhulka ah oo ay Israa'iil weli bilowday, laakiin duqeyntu waa midka dhanka cirka ah. Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, wuxuu leeyahay Xamaas waxay jibisay xabajoojintii, mana aysan soo bandhigin heshiiskii ay kusii day lahayd maxaabiista harsan, waxaana dib u bilowday dagaalka. Annaga ma joojin doono dagaalka, waan sii daynay wixii maxaabiis ah, xabajoojintii maanan burburin, laakiin Xamaas ayaa wax walba burburisay, uu leeyahay Netanyahu. Laakiin dadka khubarada ayaa soo sheegaya in Netanyahu uu asaga uu bilaabay dagaalkan. Sababtu Netanyahu dagaalkan u bilaabay, amarkan uu ku bixi, waxay tahay laba mid. Waa mida koowaad ee Netanyahu ayaa maalinta berri Sabtiya wuxuu wajahayaa maxkamadeyn ka bilaabanaysa magaalada Qudus. Saa darteed, si maxkamadeyntaas iskaga mashquuliyo uu yiraahdo dagaal ayaan ku jirnaa, ayuu hadda dagaalka dib u bilaabay. Laba, wuxuu kaloo Netanyahu rabaa inuu qiil kaga dhigto dagaalkan socda inuu yiraahdo xukuumaddu dagaal ayay ku jirtaa, dalka ayaan difaaceynaa, wax walba.
Arrimaha kale laisku haystan dib ha loo dhigo, waana sabab loo arko in asagoo isku badbaadinayo, sababna uu dhigayo burburinta xabajoojinta ah. Maxaa soconaya hadda? Gantaale laga soo riday magaalada Gaza ayaa sida roobka hadda ugu hubanaya dhulka Israa'iil ee ka joogto koonfurta magaaladaasi. Dhawaqa gantaalada culus ayaa dhacaya. Israa'iil waxaa muuqata in hadda ay wajahayso gantaalo casri ah, kuwii ugu dambeeyey weliba Iiraan lagu farsameeyey. Saraakiisha Israa'iiliyiintu waxay leeyihiin gantaalada soo dhacaya waa kuwo casri ah oo dhowaan Iiraan ay farsamaysay. Ma naqaano sida ay gacanta Xamaas kusoo gaareen gantaaladan, ayuu yidhi sarkaal ka mid ah ciidamada Israa'iil oo goor hore warbaahinta la hadlay. Waxaa soo dhacaya waa gantaaladii casriga ee ugu dambeeyey ay soo saartay dowladda Iiraan. Ma naqaano sida ay kooxdan gacanta ugu gashay ama ay ku heleen gantaaladan casriga, ayuu yidhi sarkaalkan oo la hadlay telefishinka Israel Channel 12. Raadiyaha ciidanka Israa'iil soo xiganaya saraakiil kale oo halkaasi ku sugan wuxuu sheegayaa waxaa soo lalaabtay gantaalo xoogan oo ah kuwa casri ah oo dhowaan lagu farsameeyey Iiraan, ayuu yidhi. Gantaaladaas waa kuwa casri ah, ma haysan Xamaas markii dagaalada ay socdeen, laakiin hadda waxaa muuqata Xamaas inay heleen gantaaladii ugu waaweynaa oo ay duqeymo ku geysanayaan meelo ka fofog meelaha dagaaladu ay ka soconayaan. Dhinaca kale, diyaaradaha Israel waxay duqeyn ka geysteen meel u dhow cisbitaalka Annasar ee ku yaala magaalada Khan Yunis ee koonfurta Gaza, sida Aljaziira hadda ay xiganayso wariyaasheeda ku sugan koonfurta Gaza. Waa cisbitaalkii saddexaad ee Israa'iil ay bartilmaameysanayso. Cisbitaalka Annasar wuxuu ku yaalaa koonfurta magaalada Gaza, waana Khan Yunis, kuma yaalo waqooyiga magaalada Gaza. Wuxuu ku yaalaa koonfurta, waana meelaha Israa'iil ay ku xoogan tahay. Sidaasay tahana, Israa'iil waxay burburisay cisbitaalkan oo dhowr gantaal ay ku dhufatay, sida hadda wariyaha Aljaziira ee ku sugan koonfurta Gaza uu soo tobinayo. Dhinaca kale, diyaaradaha kale Israa'iil ayaa ina gantaalo ku dhuftay dhismo ku yaala Rafa ee koonfurta Gaza. Xadka Rafa ee koonfurta Gaza ayaa sidoo kale dhowr madaafiic ay ku dhufteen, waxaana Israa'iil diyaaradeedu ay bartilmaameysadeen qaar ka mid ah gaadiid ka yimid dhinaca Masar ee koonfurta oo waqooyiga Gaza ku wajanaa ayaa dhowr gantaal lagu dhuftay, iyadana faahfaahin badan lagama hayo. Ciidanka Israel ayaa war ka soo saaray hadda, waxay sheegeen in diyaaradoodu ay duqeeyeen ka geysan bartilmaameed cayiman oo magaalada Gaza ah, gaar ahaan meelaha ay Xamaas ku dhumaaleysanayso. Israa'iil waxay leedahay anaga ma duqeyno cisbitaal, ma duqeyn gaadiid, waxaan duqeynay Xamaas iyo godadka ay ku dhumaaleysanayeen, ayay leeyihiin Israa'iil oo hadda war soo saartay. Dhinaca kale, iska caabinta Falastiiniyiintu waxay leeyihiin waxaan u diyaarsannahay wax walba oo duulaana, awood walba oo militarin waan ka hortegayn, ayay yidhahdeen iska caabinta Falastiiniyiinta, gaar ahaan dagaalyahanada hubeysan ee Xamaas. Iska horimaadka u dhexeeya iska caabinta Falastiiniyiinta ciidamada Yuhuudda ayaa tan iyo saaka ilaa hadda idinla hadlin wuxuu ka soconaya galbeedka magaalada Gaza dhinaca koonfurta ah. Waxaa barbar soconaya diyaaradaha Yuhuudda oo ina duqeyn arxandaraa geysanaya. Diyaaradaha Israel waxay duqeyn ku burburiyeen dhismo ku yaala deegaanka lagu magacaabo Abu Iskandar ee waqooyi galbeed ee Gaza ah, halkaasoo dad rayid ay deganaayeen. Waa dhismo weyn oo dad shacab ay deganaayeen. Maamulka Gaza hadda waxay sheegayeen diyaaradaha Israel inay duqeyn culus ka geysanayaan dhismayaasha ku yaala bariga Khan Yunis ee koonfurta Gaza. Waxaa muuqata Israel in diyaaradeedu hadda ay bartilmaameysanayaan dhismo walba oo ay arkaan in dad ay ku jiraan, si lamida goobaha cisbitaalada iyo goobaha kale muhiimka ayay hadda diyaaradaha Israel ay gantaalo ku dhufanayaan. Raadiyaha ciidanka Israel ayaa saakadii hore baahiyey waxaa bilowday dagaalkii Gaza, ayagoo sheegay in diyaaradahooduna ay duqeyn ka geysanayeen bartilmaameedka magaalada Gaza, sida Israel ay sheegayso. Diyaaradaha Israel ayaa tan iyo saaki waxay rideen in ku dhow 250 gantaal, waxaana gantaaladaasi badi ay ku dhaceen waqooyiga iyo weliba koonfurta magaalada Gaza. Gantaaladii ugu horrey waxaa lagu bartilmaameysaday dhismayaasha waaweyn ee koonfurta Gaza ku yaala ee dadka rayidka ay degan yihiin. Dhinaca kale, afhayeenka ciidanka Israel wuxuu sheegay in Xamaas ay jibiyeen heshiiskii xabajoojinta ahaa oo ay gantaalo ku rideen dhulka Israel ay haysato. Wuxuu caddeeyey inuu bilowdo weerarkii, hadda ma jiri doonto heshiis xabajoojin ah, dagaalkan waa uu socdaa, uu yidhi. Diyaaradaha wax basaasa Israa'iil ee leedahay oo joog hoose ku duulaya ayaa lagu arkayaa waqooyiga magaalada Gaza, kan oo xitaa iska cabinta Falastiiniyiintu ayna gantaale ay ku ridayaan diyaaradahaasi. Waa kuwo wax basaasa, waxay rabaan inay helaan xogta godadka Xamaas iyo goobaha ay kasoo baxayaan. Heshiiskii xabajoojinta waqtigiisa uu dhammaaday, sida hadda muuqatana dagaalkii dib ayuu u qarxay, waxaana muuqata in wax walbo sidii laga baqaya ay dib ugu noqdeen. Israa'iil waxay goordhow sheegtay in Xamaas ay ku xadgudbeen maxaabiistii ay Daayeen. Qaramada Midoobey waxay sameysay guddi baaritaana, waxayna sheegeen inay eegi doonaan eedeymaha Israel ee xadgudubyo galma ah in loo geystay maxaabiista Israel ee gacanta Xamaas ku jiray, islamarkaana haddii ay arrintani dhacdana ay baari doonaan. Laakiin Qaramada Midoobey waxay sheegtay in 15,000 oo rayid ah in Gaza ay ku dishay Israel. Tani ayaa ka weyn gabadfallada Israel hadday ka dacweyneyso. Qaramada Midoobey waxay tiri Israel waxay ka dacweyneysaa xadgudubyo galma ah oo maxaabiistada lagula kacay, laakiin waxaa ka daran galmada ay leedahay 15,000 oo rayid ah oo Gaza lagu dilay tan iyo 7-dii Oktoobar. Tani Israa'iil maxay u haysaa oo jawaaba? Tallaabadaas markii Qaramada Midoobey ay sheegtay, waxaa si weyn kaga carooday safiirka u fadhiya Qaramada Midoobey Israel, isagoo ka xanaaqay, wuxuuna bartiisa Twitterka ku qoray: "Guddiga baaritaanka Qaramada Midoobey waa kuwa necab Yuhuudda iyo Israel intaba, ma aqbali doonaan natiijooyinka ay waxa ay keeneen ee waxaan rabnaa in meel loo saaro dadkii gaboodfallada iyo galmada loo xadgudubka galmada loo geystay," ayay tiri Israel. Markan majaladaha waaweyn waxyaabaha sida gaarka hadda diiradda u saarayaan waxaa qayb ka xiisada culus ee Turkiga iyo weliba sidoo kale Maraykanka. Maraykanka wuxuu digniin u diray Turkiga oo uu sheegay inuu joojiya taageerada uu siinaya Xamaas iyo Ruushka. Haddii kale Maraykanka wuxuu ku qasbanaan doonaa inuu qaado cunuqabateen inuu kusoo rogo shirkadaha Turkiga ah ee Maraykanka dhaqaalaha fiican ku leh, sida uu sheegay wargeyska Wall Street Journal. Waxaa muuqata xiriirka Turkiga iyo Israel in hadda uu xumaaday. Inuu xiriirkan xumaadana waxaa sabab u ah Turkiga oo xulufo weyn la sameystay Ruushka. Si lamida Turkiga wuxuu taageeray Xamaas, wuxuuna kasoo horjeestay Israel. Xitaa safiirkii Israa'iil ee Turkiga fadhiya ayaa la amray inuu dalkiisa dib ugu noqdo. Turkiduna waxay la soo baxeen safiirkooda, tallaabadan oo Talaabiib ay ka carootay. Maraykanka ayaana u arka markan Turkidu inay u jihaysteen ama ay kala safteen Ruushka iyo Xamaas. Sidaa darteeda madaxweynaha Maraykanka ayaa lasoo warinayaa inuu digniin u diray hogaamiyaha Turkiga Erdogan, oo loo sheegay kow, inuu joojiyo taageerada Xamaas, laba, in sidoo kale xulufadiisiga Ruushka inuu ka hakado ama uu joojiyo. Haddii kale Maraykanka wuxuu ku qasbanaan doonaa, ayaa lagu yiri warka, in cunqabateen uu kusoo rogi doono shirkadaha Turkiga ee dhaqaalaha badan Maraykanka ka sameynaya. Waa hanjabaadii ugu weyneed ee Maraykanka iyo Turkiga. Haddaba muxuu u dhimi karaa marka la eega hanjabaadan? Wax weyn ayuu u dhimi karaa. Waxaa jira dhaqaalo badan oo Turkidu ay ka helaan dhinaca Maraykanka iyo weliba maalgashi dhanka dhaqaalaha ah marka la eega. Isku soo duub, dagaal ayaa hadda soconaya. Dhinaca kale Maraykanka ayaa ku dhawaaqay inuu taageeri doono Israa'iil awood militari xitaa haddii ay sii wado. Waa maxay sababta? Sababta xabajoojinta ay hadda u fashilantay? Maraykankan wuxuu leeyahay waxaan sii wadi doonaa taageerada militari aan siin doono Israel. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken wuxuu leeyahay waxaan sii wadi doonaa taageerada militari ee Maraykanka sii doono, kama shakin doono ama labalaba ma geli doonto taageeradiina militari iyo midka dhaqaale ee Israel aan siin doono wuu sii socon doono. Xitaa hadduu dagaalka dib u bilowdana taageeraduna waa sii socon doontaa, ayuu leeyahay. Dhinaca kale ee wargeyska lagu magacaabo Al Akbar ayaa xiganaya ila wareedyo, wuxuu sheegayaa in madaxweynaha Iiraan Ra'iisi ay horaantii bishan soo socota Erdogan ay ku wada kulmi lahaayeen magaalada Istanbul, laakiin kulankaas hadda shaki weyn ayaa ku jira. Xiriirka Turkiga iyo weliba Iiraan ayaa u muuqda mid soo hagaagayay tan iyo 7-dii Oktoobar markuu dagaalka qarxay. Iiraanse iyo Turkidu xiriir fiican kama dhexeen sanadihii ugu dambeeyay, laakiin madaxweynaha Erdogan, waa madaxweynaha dalkaasi Turkiga Erdogan, ayaa casuumaad u diray hogaamiyaha dalkaasi Iiraan in markii ugu horeysay noloshiisa madaxweyne Iiraan ah inuu tago magaalada Istanbul, laakiin hadda waxaa soo baxaya in shirkaas uu dib u dhacay. Madaxweynaha Iiraan Ra'iisi ayaa horaanta bishan December haddan ku guda jirno waxa uu la filayay inuu tago Istanbul, laakiin wuxuu ka codsaday Erdogan inuu jaro xiriirka ganacsi iyo midka dhaqaale uu kala dhexeeya Israel sababo la xiriira dagaalka Gaza, balse madaxweynaha Turkiga ayaa arrintaasi diiday. Tanina waxay sababtay in madaxweynaha dalkaasi Iiraan asna oo dib u dhigo booqashadii Istanbul ee uu ku tegi lahaa 10-ka bishan. 10-ka bishan Istanbul ayuu tegi lahaa madaxweynaha Iiraan, laakiin waxa uu soo hormariyay hal codsi oo laga dalbaday madaxweynaha Turkiga, codsigaasoo la xiriira kow, in xiriirka uu u jaro ee Israa'iil dhinaca ganacsiga iyo midka dhaqaalaha ka dhexeeya, laakiin Erdogan waa uu diiday. Wuxuu yidhi xilligani ma jari karno xiriir ganacsi iyo mid dhaqaale, sababtoo dalkayga xitaa faa'iido ayuu ku qabaa xiriirka dhaqaale iyo midka ganacsi Israa'iil nagala dhexeeya. Waxaana sababta madaxweynaha Iiraan dib u dhigay safarkii 10-ka bishan uu ku tegi lahaa Istanbul. Toddobaadkan waxaa la sugayay booqashadii ugu horeysay ee madaxweynaha Iiraan Istanbul ama Ankara midkood uu ku tago, laakiin casuumaadda u fidiyey Erdogan ayaa hadda u muuqata midaan shaqayn karin, balse lama oga Sida ay wax noqon karaan. Wakaaladda wararka Iiraan se waxay leedahay socdaalka dib ayaa loo dhigay, waxaana la xaqiijin doonaa in khilaafka labada dhinac ee quwadaha Bariga Dhexe ah in la eegi doono. Turkigu miyuu aqbali doonaa dalabaadka Iiraan ee ah inuu jaro xiriirka ganacsi iyo midka dhaqaale ee Israa'iil kala dhexeeya, oo ah dalabka Iiraan ay dalbatay? Macluumaadyadan wuxuu kusoo kordhaya, saaxiib yaal, dagaalka Qaza ka soconaya. Haddii wax kale ee update ay kusoo kordhaan, idaacadeena kale ayaan ku faahfaahin doonaa oo ayaa naga xasuusina dagaalku dib u qarxay, duqeymo ayaa soconaya. Xogahan wuxuu kusoo kordhaa wararkeena kale ayaa naga xasuusina. Nabadgelyo.